Gabadha xijaaban ay ahayd qof mujtamaca uu la diriray, dowladdu ay la dirirtay, guriga ay ku nooleed lagala dagaalamay, ehelkeedii ay la dagaalameen, oo ayadoo dhanba ay noqotay macnaa qof keligeed ah. Hadda wax kale ma wadato, waxaa laga yaabaa xataa juscama inaysan dhammaynin. Xijaabka maanta quruxda badan la'aa wadatona ma ay wadato, garbasaar yar ay isku duubtay iyo xoogaa yar xishood ka muuqda ayaa dagaal waxaa loogu qaaday, ama dowlad ha ahaato ama dad kale ha ahaadaane, dagaal xoogla lagu qaaday. Marka imagine hadduu gurigaadii colkaaga kaco, dariiqii markaa socoto dadka col ay kula yihiin, iskuul haddaa dhiganaysay macallimiintii iyo maamulihii ay col kula yihiin, wax kalena aadan sidanin, hal maro yar aad wadato ood ku baxsan la'dahay, adigu bal maanta suurayso oo macnaa fiiri. Gabdhihii hore waxay gabdhahan uga duwanaayeen ma dhihi karo, laakiin gabdhahaas waxaan ku aqiinay ama aan ku ogaa waxay ahayd kow, kalsoonida Ilaahay ayaa aad ugu badnayd. Ilaahay isu dhiibeen oo waxay macnaa hadda wax kale lama baran jirino, maxaa la yaqaanaa axaadiistan waxaan ka naqiina ay ka yaqiineen Arbaciin Nawaawi, tii meel dheer gaarta Ilaahu ay Riyaadu Saalixiin ka barato. Tafsiirkana waxaa laga yaabaaba inaysan dhammaynin, qiraa'ada inay jajabinayso maanta. Tan maanta waxay uga duwan tahay waxay tahay ummahaata sita ayay taqaanaa, axkaamtii ay baratay, tafsiirkii ay baratay, daraasaad islaamiya ama majisteer ka haysataa ama dictooraa ka haysataa, ustaada fi jaamaca ayay tahay, daraasaad islaamiya dhigaysaa. Laakiin taas wakhtiga ay ku barato siday salaadeedii u saxan lahayd ayaa dhib ku ahayd. Salaadeeda say u saxato ayaa dhib ku ahayd. Ilaa macnaa dhibka ay soo martay waxaa ka mid ahaa in loo xiri jiray marada yartaa isku duubto xabsiyada ay u galeen. Gabadhii ugu horreysay ee xabsiga gashay waxaa la dhihi jiray Maryan Xaaji Cabdiraxmaan, Allah yarxamaha, waa dhimatay. Waxaa ku xigtay Khadiija ay habaryar u ahayd, Zahra gabar la dhaho, aduu gabdho badan. Kadib gabdhahaas markii la soo deeyay kadib haddana gabdho kalea la xiro oo jaamacadda koley kitaabkan maxay tahay Uurdoox qofkii akhriyey ayaa akhriyey ama maqaaladiisa dhegaystay. Gabdho badan ayaa waxaa laga eriyey jaamacadda Lafoole, qaarna waa la xiray, afaraa la xiray, inta kalena waa laga eriyey. Maxaa lagu eriyey? Waxaa lagu eriyey marada yartaa ay wataan. Hadda xijaab quman ma wataana ogow. Gabdhahaas markay ka soo baxeen sideetameeyadii xabsiga ka soo baxeen ayagana markaasaa waxaa la bilaabay marada isku laaban in la qaato. Ood maanta hadda haddaad aragto gabar marada isku laaban aad leedahay alla xijaabkeeda waa khafiif aad maanta leedahay. Qaarkood waxay ka soo carareen dhibkii iyo tacdiibkii lagu hayay ama toojarkii, waxay u soo carareen meeshaan la yidhaahdo Kenya. Kenya runtii waxay ahaataba dhibkii yiila xagga ma oolin, walaalo wanaagsanna waan ugu nimid. Walaalihii loogu yimid waxaa ka mid ahaa, Ilaahay khayr Allah siiyo, anigu gabdhaha bisaan ka hadlayaaye, gurigii Ibraahim, gurigii Sheekh Aadan Garweyne Allah yarxamahu, iyo walaasheen Faadumo Aar, Faadumo Saciid, Faadumo Dowlaay, Ilaahay khayr Allah siiyo. Gabdho badan oon hadda aan magacyadooda soo koobi karin, Aamine Saalim, gabdho aad u tiro badan. Waxaa loo yaqiinay salaamu calaykum, magac loo bixin jiray waxay ahayd, waayo meel kastay maraan is arkaan xadiidkii ahayd salaanta hala faafiyo ayay aad u qaateen, meel kasta isku arkaan assalaamu calaykum ay isdhihi jireen. Marka waxaa lagu dhejiyey assalaamu calaykum. Rag badanaa soo qaxay oo inta yimid, gabdho badanna waa soo raaceen, laakiin qodobada ay waagaas lagu horumaray ama Ilaahayna ugu gargaaray waxay ahayd kow, Ikhlaas aan xad lahayn. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa asaga ayaa kaafiya. Ilaahay addoonkiisa kii tala saarto asaga ayaa maxay ahayto wakiil u ah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil markay dhahaan dhab ayay ka aheedoo xaraf xaraf ayay macnaa Ilaahay uga filaayeen, lianna ciirsi kale ma lahayn. Walaal u hiiliya ma laha, aabbo u hiiliya ma laha, gabadha nin u hiiliyana ma laha. Guryihii cariiri badanay ku qabeen. Ogow, ayadoo saasa ee intay macnaa sabarto bannaanka markay u baxdana la dhibi jiray. Laba gabdhoodoo saaxiibbaa israacay maalin ayagoo jidka socda ayaa mid labadoodiiba waxaa lagu soo shubay biyo baastoo kulul. Tii kale Ilaahay amarkiisa Ilaahay waa ka badbaadiyay, laakiin tii derbiga xigtay ee iridii looga soo daadinayo xigtay ayuu macnaa aad ugu hadda waa biyo baastoo kulul. Idiin sheegi maayo macnaa qof jirkeeda lagu shubay biyo kulul hurka ay qaadayso aaday u calool xumaatay. Tii kaloo sabar siinaysaa intay garabka ka gadhaxday tiri, kama fiicdid Aala Yaasir ee sabar. Macnaa cilmiga la haysto hadday u badato siiradana wax badan xiran ayay ka barteen gabdhahaas. Marka kow waa ikhlaaska iyo kalsoonida Ilaahay ay ku qabeen. Naftoodana kalsooni ay ku qabeenoo waxay qabeen hadday tan ku dhintaan in Ilaahay ka ajirsiin doono, in Ilaahay ka ajirsiin doono. Waxaa kaleento intaa u dheereedna waxay ahayd isjacaylka isjecel yihiin waagaas dadkaas. Waxaa laga yaabaa hadda markhaati waxaa la yidhi dadku beenlow wuxuu markhaati u qabtaa nin dhintay iyo nin meel dheer jooga, soo ma? Maanta waad heli kartiin. Hooyo Faadimo Siciid way joogtaa, waa nooshahay. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado badan iyo caafimaad Allaha siiyo. Faadumo Aar, Faadumo Maxamed Aar waa nooshahay, waad weydiin kartiin. Waxaa kaloo idinla joogto masaajidka sigiska hadda aad ka helaysiinoo qisooyinka iyadoo si tafatiran u haysa Maama Cadar, walaashay Cadar, kheyr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Faadumo Cawke, dadkii waa weynaayo dhan. Alxamdulilaah, reer Norway waxa reer Xamar, reer maxay ta Soomaaliya uga fiicnaayeen waxay ahaayeen dad xoogaa da' weyn ayaa macnaha islaamkii fahmay. Laakiin ama ha ahaato koonfur ama ha ahaato waqooyi, dadka dhallinyarada oo iskoolada dhigta ayaa diinta markaas fahamsanaa. Way yaraayeen, aadna waxaa u yaraa gabar adugu xataa 30 gaaraysa lama helaynin. Dad yaryaroo iskoolo dhigtay u badnaayeen. Maxabadii xataa waxay keentay waqooyi koonfur ha joogto, meel kale ha joogto, gabadhu markay aragto gabar macnaa maradaas wadato ay ku tuhunto inay macnaa xoogaa dadkaas ay ka mid tahay, way u soo ordaysaa jidkii, hag intay siiso haddama taqaano ayay dhahaysaa, Ilaahay dartiis ayaan kugu jecelahay. Taana waxaa laga barta waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii asxaabtii ay u soo haajireen Madiina, Ansaar, Nebiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii kow ou dhisay waxay ahayd, ma ahayn dowladda ou dhisay, ma ahayn macnaa askar ma dhisin, military ma dhisin, strategic ma dhisin. Wuxuu sameeyey walaaltinimo ka dhexaysa muhaajiriintii iyo ansaartii. Taa ayagoo ku dayanayana walaaltinimadii iyo maxabadii, ilaa hadda dad aad isu jecel ayaa jira. Adinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad maxabadaas soo celisiin, aysan dhicin macnaa xataa haddii qofka qofka kale khalad ka dhaco, waxaa aad loo macnaa laysugula dardaarmi jiray walaasha ama walaalkaa 70 cudurdaar u samee. Maantana waxaa laga yaabaa in shaydaan noo sheekeeyo. Gabadhii zamankaas jirtay waxay ahayd mid ku qaanica wax alla wixii ka hor yimaada, lianna horteeda waxaa ka dhici jiray in lagu dilo ama kow laga siiyo caalim ay taqaano. Waa cashara tobankii macnaa hortoodaa lagu soo dilay tobankii macnaa tiri bes Oo diideen xayrka qoyska. Masaajidya saas u badan ma jirin. Dumarka hal masaajid ay lahaayeenoo Xaawataako meel la dhaho ku yaalla ay isugu tegi jireen. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa hadda, macnaa waxaa laga yaabaa maxaa lagula dagaalami jiray, lianna ayaga waqtigaas mawliid kama aysan hadli jirin, caqiido kale kama aysan hadli jirin. Uun gabdhahaas iyo wiilashaas waxay ahayd uun war diinta Islaamka ha loo soo noqdo, war diinta Islaamka yaa laga tegin, war diinta Islaamka macnaa dastuur ha noo noqoto. Markaasaa si dacwo siriya waxa la yidhaahdaa jirtay oo tartiib tartiib la isugu sheegaayo. Iskoolkii marka aad joogtid gruub aad wadaysaa, Ilaahay ka cabso, Qur'aanka baro, salaada duko, Qur'aanka xifdi, waxaan ahayn laysma fari jirin. Dhibka marka xagguu ka yimid? Marka shaydaanka marka wuxuu diidayaa, waxaad ogaanaysaa ama munaafiq ha ahaado ama gaal ha ahaadee, nuurka Ilaahay inuu damiyuu rabaa. Nuurka Ilaahay inuu damiyuu rabaa. Ama cilmi badan lahaaw ama ha lahaanin, ama xijaab weyn xiro ama xijaab yar xiro, mar walbaba dagaaluu kugu hayaa. Saa isaga dhicin laheed waa adiga. Nimcada maanta aad haysato ma aysan haysanin gabdhahaas. Qodobka saddexaad ay haysteen waxay ahayd inay ayaga wax isu quuraan. Haddii maanta reerka gabadhan ay reebaan, ay yidhaahdaan dugsiga ma tegaysid, wax soo baran maysid, tan kalaa u soo qaadayso, gurigay ugu imaanaysaa, meeshaasay ugu meerinaysaa. Waxaa laga yaabaa kitaabka inaysan haysanin. Wakhtigan hadda qalinaa la haystaa oo xataa tafsiirkii ku jiro, waxaa la haystaa kitaabadiyaa la haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu macnaa xaafad dhan ama meel dhan uu yaallo hal kitaab, kitaabkaasaa la kala guurinaya oo qof walba gacanta ku qoraya. Bal arag adigu rafaadkaas. Maxaa uga duwan tahay haddaa is idhaahayd ayaduba Islaam ahayd, anna Islaam ahaa, saxiix, laakiin facilitiga maanta aad hayso iyo macnaa sahlanaanta adiga aad haysato ma aysan haysanin. Iskoolada markay tagaan looma ogolo xataa inay timaha, Soomaalidu ceeb ahayd inay gabadha timaha qaawiso, khaasatan markay guursato. Iskoolka markaa tagta ha lagu qabo yaa lagu qabin, shaqadooda ma ahan. Tii loo naxariistaa waxaa la dhihi jiray ilyar, qofki yaqaanaa, ama dango, qofki yaqaanaa yaqaano, oo timaha looga jeedo aa loo ogolaa, iyo shaar gacmo gaaba iyo surwaal. Imagine marka gabar surwaal wadato. Intaa laguma daynine, galaas walbaba markay gasho laba wiil dhexdooday fadhiisanaysaa ama wiilkii laba gabdhood ayaa la dhex fadhiisinayaa. Marxaladahaasay wax ku soo barteen. Adna maanta maxaad haysataa? Iskuul gabdhaha u gaar ah, bas gabdhihii u gaar ah, dugsi gabdhihii u gaar ah, gurigaaga oo kuu gaar ah, hooyadaa oo kaa bixinayso. Nimcadaa ku jirtid arag. Marka xijaabka markaad hagaajiso meel aad marto, maasha Allah, heblaayo, habaryartaahoo kugu farxayso, eedadaahoo kugu farxayso, aabbahaa oo kugu farxaayo. Ayadana waxay soo martay aabbaheedoo ka naxaaya, xataa hadduu diinta yaqaan wuxuu ka naxaaya ayaa leeyahay Ilaahay waa qafuuru raxiime, maanta ayaa lagu xirin oo lagu diline. Xabsigaasaa laga wada baqaya, xabsiguna wax sahlan ma aha. Yaa lagu xirina maanta iska dhig, xataa hadduu diinta yaqaano. Waa qalla maa ay ahayd aabbo ku baraarujiya ama yidhaahdo war garbasaarkaa iska wax lagaa qaadi kara ma lehe. Wuu yaraa, aabba aabba dhaafayuu ahaa. Kan kaleentana maba fahamsana waxaan asaaba ama kula dagaalamaayo, hooyadii aa kula dagaalamayso, habaryartii aa waxay leedahay bismillahi raxmaan raxiim, qoomkii diinta cusub keenay, xaafaddii markaa marta diin cusubaad keentay, adiga dhan waxaad tahay qof faqooqan oo macnaa fadala camalka ah xaggoodii. Gabadha maanta joogtana Ilaahay khayr Allaha siiyaa, jidkay maraysa xataa kan jidka maraya markuu xijaabkeeda la dhaco uu yidhaahdo baaraka Allah fiik, xaggaasna nacladaa lagu tuuri jiray, yahuudaa soo dirtay, shayaadiin waaye, Shiico waaye, hadba qoladii la riixo in magacooda la saaro, la yidhaahdo waxay yidhaahdeen aabbahay iyo hooyaday xalaal iskuma guursan, magacyo loo sameeyo. Adigu dowladdina brobagando gaarahay u samaysatay si dadkan loo cirib tiro. Dad Soomaalidana huuhaada waa iska jeceshahay, iyagana waa sii dabagaleen. Ciriirigaas gabadhi ku nooleed marka ka waran, oo diinta ku soo baratay, oo loo soo xiray, oo u soo rafaaday, hadday tahay shaqo u weysay, hadday iskool dhiganaysa qaarkood iskooladii laga soo eriyey, hadday jaamacado dhiganayeen jaamacadihii qaarkood laga soo eriyey, oo gurigii markay soo timid aabbihii dhahayba maxaad ku tooran tahay, hooyadii dhahaysa maxaad ku tooran tahay, facaadaad ka hartay la leeyahay. Maantana facaadaa ka hartay waxaa la yidhahdaa tii aanan qur'aanka dhammaynin naafacaagaa ka hartay, tii jaamacadda xoogaa ku liidta naafacaadaa ka hartay. Isku martaba maa taagantihiin marka. Khayr badan ayaad haysatiina, khayrkiina ku gacmo adayga. Nimcadan iyo idinka suulin. Dadaa soo waayay, dadaa u soo balaanbalay. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa waxa Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala inay anxaa'ul caalam adduunka oo dhan intay ka dhex muuqato, muslin iyo gaal ay arkaan xijaabkeeda qiimaha leh, oo kii muslimka ahay u duceeya, carab iyo cajam waxay rabaanba ha ahaadaana yidhaahdaan Ilaahay ha u naxariisto gabdhaha Soomaalida, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka Soomaalida. Waxaa lagu gaaray waxa ay tahay dhibaatada gabadhaas ay soo martay, lianna nidaamka ay ka hor timid wuxuu ahaa nidaamka ishtiraakiga ahaa oo loo yaqiina hanti wadaag. Dadkuna dad saas wax u fahamsan ma ahayn, waayo hanti wadaaggu iyaba maca hanti goosaga labadaba diinta islaamka inay cirib tiraan ayay rabaan. Halkaasay intii istaagtay tiri may, markaasay dhabarkana u dhigatay si ay kuu soo gaarsiisa adiga maanta ood maanta adiga aad xor ugu noolaatid. Xijaabkan maanta macnaa maalin dhexdaas yaa waxaan arkay oon aad uga naxay, iguna samaysay wax la yidhaahda flashback, gadaal inaan usoo xasuusto, gabar mooto saaran oo nin ku dheggan oo xijaabna wadata. Ilaahay ha soo hanuuniya gabdhaha qaarkood, laga yaabo inay wax istustay, laakiin xishoodkii aawe. Gabdhaha waagaasaa loo geli jiro, biyaha baastada lagu daadinaayo oo macnaa iskoolada laga eryaayo oo rafaadka lagu haayo, xishoodkooda macnaa mid wuxuu ahaa ka soocan gabdhaha kaleente. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday jaamacadda Lafoole ayaa waxaa ka qudbeeyey wasiirka tacliinta sare, isagoo aad u hajuumaya gabdhaha xijaabka wata. Yaa fadhiyo gabdho jiinis wata, gabdhaha timaha u jaran yihiin. Waagaas afro wax la dhahaa jirtay oo timaha anaa adinka waa toddobaataneeyadii markaan ka hadlaya, 79-kii, 78-dii waayo. Afro waxa la dhahaa timaha kor loo deysan jiray, gabadha jiinis ku dhegan iyo shaar ku dhegan ee wadataa, tu guntiina iska wadataa, dhinac dhanaa ka muuqda. Mararka qaarkood adaa shaki gabdhihii macnaa oo diinta baranaya shaki waxaa galaya, kuwa aan la noolnahay talow ma islaama, muslim ma dhihi karnaa mise ma dhihi karno? Waa meelaha qaarkood oo hadda macnaa dadka qaarkood tadarufka ku sameeyey inay dhahaan mujtamacan muslimnimadiisaaba shaki ku jirtaa. Meeshuu soo istaagay lianna waxay ka imaadeen dadka qaarkood waxay wadeen fikradda Liilan iyo Markis wax la dhaho. Taariikhda haddaad dib u raacdiin aad akhrisiin, Liilan iyo Markisna diinoo dhan ayba ka soo horjeedeen. Intuu meeshii soo istaagay ayuu wuxuu cay u galay gabdhihii uu leeyahay. Markii dambena wuxuu ku soo gabagabeeyey gabdhaha lagu sasabtay qulwalle. Bal Ilaahan kugu dhaariya ka war, waa nin dhan oo mas'uul ah oo tacliin ka hadlaya. Gabaran hadda geerideeda maqal, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyaa, istaagtay waxay tiri haddii aad taqaano waa taqaan, haddaadan aqoonina ma taqaanid. Aayaddii Suuratu Nuur ee akhris korkiisay ku dhammaysay.
Tu kale afarta taagatay, ayadana waxay ku tiri, waxay ula hadashay sida logic ah. Waxay tiri qof walba xurnimadiisuu meeshaan ka joogaa. Dowladdu jaamacadda waa iskoolada waxay lahaa uniform, laakiin jaamacadaha uniform ma lahayn. Hadday dowladdu ay jaamacadda uniform u samayso, tii rabtana waa idinla joogaysaa, way dhiga, tan kalena waa ka tegaysaa, ayay tiri. Laakiin hadda gabar walbaba waxay u labisan tahay say rabtay, annagana saanaan door bidnay, saana maba fahmaysid, saana u labisanaynaa. Inti tiri iyo inti ku raacdayba subaxii kaleente magacoodaa lasoo wada dhigay, derbigaa lagu soo dhejiyay ayadoo la leeyahay midhaha kacaanka waxay ku yihiin duulaan. Halkaasaa laga xirxiray, afaraa la xiray, inta kalena waa la raacdeeyey. Jaamacaddii meeshaasaa ugu dambeysay. Waqtiyadaas xumi iyo samaanba waa isku dhex jireen. Masaajid gabdhaha ay wax ku bartaan waa jiray, culimo badanoo macnaa wanaagsan waa jirtay, laakiin badi culimmada waa la xirxiri jiray. Waxayna ahayd inay soo baxdo shacairta islaamka inuu soo baxo, dhib ayaa qolooyin u arkaayeen. Maantana waddan gaalo adoo joogaa shacaa'irtii aad aadaan adoo suuqa maraaya, Allahu akbar, aadaan salaada duhurkaama tegaysa, salaada casirka markaa tagaay, aad ama masaajidkaanaa galay ama masaajidku bildinkaa ka adeeganaysid, masaajiduu leeyahay, bildinkaa degantihiid masaajiduu leeyahay. War nicmada Ilaahay ku shukriya, war nicmada Ilaahay ku shukriya. Waa baxeen Soomaaliya, inxitaad badanaa ku dhacay, xuruub alahliyaa ku dhacday, waa la wada qaxay, in inta u soo qaxdo, in dibadaha u qaxdo, dibadihiyaa la gaarsiiyey. Dadaan weligood islaam aanan maqal aa loo tegay. Maxaa waaye waxaan maradaan maxay tahay aa wadato, qabow ha ahaato, kuleel ha ahaato. Maalin anigoo macnaa isbitaal fadhiya yaa islaan dabagaab wadato iyo funaano yaroo sinsimaani ka camal ah, kuleylay ahayd, waqti kuleyla ah, waxay tiri sow ma gubatiday tiri, ma gubatid. Waan fiiriyey inaan ka aamusaan haddana waxaan iri ballaa Ilaahay ku soo hadeeyaba. Waa u sharxay marka, waxaan idhi haddii qorax ku qabato ma ka gambanaysaa, mise huwinee, mase waa isu qaawinaysaa? Markaasay tiri saas maba u fikirinba. Waxaa laga yaabaa inaan anigu hadda wax dhibaataa aanan ku qabin, leanna aayadna ma fahmayso, wax kale ma fahmayso. Marka waxaan Ilaahayna abuurtay oo annagana abuuray, soo Ilaahay ma taqaanid? Haa, inuu ku abuura ma rumaysantaa? Yaa Allahna wada abuuray tiri. Waa intaas waa ku rooneed. Markaasaa ar ka waran marka ninka daawada soo saaraayo asagaa kaa yaqaanaa iri daawadan effectiga iyo side effectigay leedahay, soo maahana? Haa, adigana Ilaahay ku abuurtay wixii effecti kuu leh, waxaan effecti kuu lahayn asaa garanaya iri. Marka Ilaahay ayaa dhahay iri. Marka markii dambe inaad isdaboosho asagoo adduunkana aad raaxa ku dareemaysid, aakhirana aad ku badbaadaysid. Aniga marka qolooyinka isbitaalka ka shaqeeyaan ka mid ahaa, 3 sano ka bacdi ay imaatay tiyo xijaaban oo weliba niqaaban. Waan garan waayey aniga, ayadaa isu kay sheegtay. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan anaa maanta anigu cilmi idinma baraayay, laakiin inaan idin xasuusiyo nimcada aad haysatiin. Maalin dhexdaas waxaan arkaya gabar sabca qiraa'aadki intay ayada baratay dadkii barayso. Waagaas ma jirin, ilaah hadday jusca ma taqaano oo weliba jajab ah. Tajwiidka waqti dambuu soo baxay, burburkii wax yar ka hor. Marka farqiga u dhexeeya waad dareemi kartiin. Marka faa'iidaa haysatiin oo maanta gabadhaas hiil ma aysan soo helin, adiga hiilaad haysataa, hiil cilmiyaad haysataa, hiil qaraabaad haysataa. Lagama yaabo gabadhii maanta aabbaheed sheekh yahay inuu ku daro nin taariku salaada abadan, ama hooyada hadday macnaa diinta fahamsan tahay abadan. Inkastoo weli qaladaad yar naga dhacdhaco, laakiin waagaas Waxaa laga yaabaa mid aanba Ilaahay aaminsanayn in gabar lagu qasbo diintii taqaano. Badanaa in macnaa jahawareer ku dhacay. Ma ninkii ay saxdaa? Ma ilmihii ay saxdaa? Ma aabbihii ay saxdaa? Bal gabadhaas aragtiiha ay ku dhex jirto. Qaarkood la yidhaahdo war ilmaha naga fadaraynin, oo loo haystaba inay fadaro tahay. Annagana maanta waxaa naga baxsana gabadha qimaarka wadato, oo laga yaaba xataa masaajid markay dukanaysa inaan jiidjiidno oon dhibno. Waagaasna hadday xataa shaarka intay war surwaal iyo shaati ay wadataa, markaase waxay samaysatay wax la yidhaha traafico gacanta inta iskoolka markay gashana waa siibaysaa, markay soo baxdana waa gashanaysaa. Cariirigaasa la soo maray. Ilaahayna maanta ummadda Soomaaliyeed gabdhahaas waxay soo mareen Allah ka ajir siiyo, xabsiga u soo maray, dhibaatada u soo maray, ehelkii kula dagaalamay, mirahii ay sameeyeen waa adinka. Maxaa markana laga rabaa maanta annaga? Ayaga wayna soo gaarsiiyeen caalamkana iftiinkoodii waa gaaraye. Annaga maanta marka maxaana laga rabaa? Maxaan jiilka soo socdo? Ayaga waxoodii way noo soo gudbiyeen. Jiilka annaga aan dhalnay iyo jiilkay sii dhaleen maxaan u diyaarinay? Taas adinkaa laydinka rabaa, lianna waxaan wax haraaya ma ahan. Ilaa yowm addiin ayaa la rabaa inaa wado dacwadan kaama harayso. Waxaan dhahnay waxay ku soo gaareen ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacaala, inta ay bartaan inay macnaha tadbiiqiyaan iyo maxabo ay is jecel yihiin. Annaga hadda maxabadii ma haynaa. Gabadhii la siiyo dhalo biyo ah, waxaa laga yaabaa tan kale inay u gudbiso, ayagoo xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadanayo. Adiga ma laga yaabaa marka? Waxaan xasuustaa gabar hadda dhimatay, Allah yarxamaha, nin xoogaa nolo yar leh ayay guursaday. Way noo timid, waxay tidhi, gabdhihii u timid waxay ku tiri, waxaan rabaa gabar inaa maxay tahay xoogaa dhiban oo ninkayga aan ku daro. Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Dad waxay isu quuray ahaayeen, waa ku jireen dad xoogaa maseer badan oo aan jeclayn in ninkooda lala guursado. Ma dhahaaye bini aadanay ahaayeen, laakiin in badanaa isku dayday in ay gabadhii walaasheed ahayd gurigeeda keento, ninkeedana ku darto. Gabdho badanaa sameeyey, ama macnaa ha ku faa'iido ama ha ku khasaartee, laakiin waaltinimadii iyo maxabbadii tustay, soo dhawaysatay. Annagana waxaa laga yaabaa tii dariska ahayd inaysan ammaan naga helin, tii qaraabo ahayd ammaan naga helin, tii xididka ahayd ammaan naga helin, sodohdii ammaan naga helin. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waqtigii waa iga dhammaaday, in aan u noqonno Ilaahay subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran, ikhlaaskana badinno, inta aan barannayna aysan nagu noqonin sidii reer Bani Israa'iil inaan macnaa kutubo badan raadinno, cilmi badan raadinno, aan haddana aanan ku dhaqmina, kuwa ku dhaqman in Ilaahay naga dhigo. Ilaahay macnaa iimaankeenna Allah noo sugo, gabdhaheenna Allah xifdiyo, wiilasheenna Allah xifdiyo, guur fiican Allah u sahlo. Inta aan guursan Ilaahay guur fiican Allah u sahlo, inta guursata guurkooda Allah ku nageeyo, owlaad khayr qaba Allah siiyo intaan owlaadda lahayn, inta owlaadda haysatana Ilaahay ha u xifdiyo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, risaalaa wadaa, ambaasitooraad caalamka ka tahay, sidii Ilaahay kuugu dhiibay u gudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay ustaad Profesor Caisha. Runtii Profesor Caisha waxay ka mid tahay hooyooyinka ama macallimiinta naadirka oo aan haysano, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano tacliinteeda iyo wax badan ay xambaarsan tahay dhanka diiniga iyo dhanka maadigaba. Intaa kelmadeedii baa noogu eg.